Bismillahi raxmaan raxiim. Wakhtigu waa iska cariiri, time fara badan ma hayo. Soo dhowaada shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waa salaamintiin, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa, difaacidda oo hiilinta dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed inaysan Waddani ahayn, sababtoo ah waan la hadlay, waxbaan u sheegay, masiirkoodii baan ka hadlnay, in dalkan badbaado u baahan yahay ayaan u sheegnay, wax walbo waanu caddaynay. Ummaddii damiir ma laha, garasho ma lahan. Waxaad mooddaa in wax walbo ay la sahlan yihiin, laakiin xaaladdu sidaad mooddeen ma ahan. Imaaraat wuxuu go'aan ku gaaray wararkii u dambeeyey ee dowladda Imaaraadka, iibta muqaabaraadkeennii gurmud qaran aan ka helnay. Wallaahi inaan kelmad baan idin sheegaynin, oo bilaahi inaanan been idin sheegaynin. 4 sano oo hadda kadib ah, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen 5 sano ama 4 sano hadda kadib ah, laba qof oo Soomaali ah oo meel taagan haddii la arko Soomaaliyaan nahay, Imaaraadnimadan ka baxaa bay dhaheen. Wallaahi waa dhaartay oo bilaahi oo tallaahi. Maanaa Imaaraad kelmaddu sheegay baan rabaa inaan idin sheego oo aana been ku daraynin oo Ilaahay igu og yahay. Muqaabaraadkoodii, nabad sugiddoodii baa laga soo xigtay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliyo dambe waa laisweydiinaa bay dhaheen. Wax Soomaali la yidhahdo dambe 40tan sano hadda aan ku jirno ma jiraysa buu yidhi, oo laba nin oo Soomaali oo Soomaalinimo sheegato oo meel taagan haddii la arko, kitaabadeeda hala gubay. Imaaraad maxay nagu samayn doontaa? Imaaraad intuu asi qori noo soo qaato, bush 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 naguma siin doono. Yaana loo adeegsan doonaa? Wax magaratada dhexdeeni ku nool annakaa lasu adeegsan doonaa, annakaa isleyn doonaa, annakaa isbaabi'in doonaa, dhexdeennii baa laisku baabi'in doonaa. Haddeertan ayaan isku baaba'nay. Dal markii la rabo in la baabi'iyo, qaaradda laga saaro, mar walba waxaa laga weeraraa indhaha bulshadii indho ah. Goormaa nugu bilaabatay yaa in annaka nala laayo, nala dilo? Goormay bilaabatay Soomaaliya? Allaan idinku dhaarshay, damiir ma lihidin, dadnimo ma lihidin, dhaqan ma lihidin, bini aadam ma tihin. Fiiri, dhakhtarkii waa dil toogasho. Muxuu galabsaday? Waa dhakhtar. Siyaasigii ruugcaddaaga ahaa waa dil toogasho. Nabadoonkii waa dil toogasho. Gabyaagii, abwaankii waa dil toogasho. Aqoon-yahankii waa dil toogasho. Macallinkii jaamacadda waa dil toogasho. Ee hadduu Ilaahay kuu roon, xildhibaankii waa dil toogasho. Wasiirkii waa dil toogasho. War heedhe, dhammaanteeni meel baan ku xaraysannahay. Sidaas miyaan meesha ugu xaraysanaan doonna? Hotel nin walba keebla yurur, 10 wiilo oo hotel, 10 wiilo oo hotel waardiyeynayso ayaa sidaas keebkii u wada haysato, way waardiyeynaysaa. Yaana laga waardiyeynayaa? Qof kale oo Soomaaliyeed baa lagaa waardiyeynaya. Ajaanib dibidda kaaga timid ma ahan, Imaarad qori wata ma ahan, hadduu Ilaahay kuu rooyan Falastiin baalkii muxuu ahaa Kenyaan qori wata ma ahan. Adig unbaa laisku kaa ilaalinaya, waa laisku kaa salladay. Ideology waxaan waa fikir waaye, maskax baa lagu isticmaalay. Maxaad ugu bixi kartaa? Maskax baad ugu bixi kartaa. Waxaan waa maskax waaye. Waxaana la saaray, waa laysku keena diray, waa layska hor keenay ummaddii, qofba qofba wax loo dhiibay. Hadda waxaan arkayay kuwu daraad qarannimadii garab taagnaa already la beddelay. Daraad waxay difaacayeen qadiiddii Soomaaliyeed, waxay difaacayeen qiimihii iyo sharaftii, karaamadii ummadda Soomaaliyeed, waxay garab taagnay madaxweynihii Soomaaliyeed ee ummadda indhaha u furay. Maanta saaka ugu dambaysay madaxweynihii Soomaaliyeed Maxaa Abdullaahi Farmaajo qof caynaya Ilaahay soo geli Facebook, ka war aflagaadaynayo. Farmaajo saanuu ahaa, Farmaajo tuug buu ahaa, sidaasuu ahaa. Waa yaabnay. Ninkii wuxuu ahaa nin nabadii nolol buu ahaa. Maxaa beddelay? Waa wixii annaka la isku kaayadayey, wa anigaa liigu dayay. Qofkii asaga ahaa sidii loo waday waxaa la dhexgeeyey Hadafkii mooryaantii baa la dhexgeliyey, asagoo mooryaan hadafkiisiioo qof ah oo mooryaannimo ah oo ku faraxsan waxa dalka ka dhacayo ayaa bannaanka la soo istaagay. Hadda baq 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 meel buu taagan yahay. Ma garata? Isbeddelkaas Soomaali maxaa looga samaystaa? Money. Soomaali waa cabduldirham waay, cabduldirham waa lacag Soomaali. Waan arkaa, mi fahamta? Soomaali waa lacag ya, sababtoo ah iimaankaa ma lahan, dhaqan ma lahan, diin ma lahan, garasho ma lahan, daljeceel ma lahan. War waa diinta islaamkay ka mid tahay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddaninimadu, waddaninimo dalkaagoo jeclaato adoo diintaada jeclaaday bay la mid tahay. War dalkaagii imisaa howlaad ka fushinaysaa? Salaaddii baad firi, salaaddii baad waxaad ku tukataa si xurriyad ah, salaad baad tukataa, yacni ashcaartaada islaamnimaad ku muujisaa. Markaad dhimatid waa isku aastaa, waad ku noolaataa, dhul qurux badan baad haysataa. Xaggee u socotaa laguma lahan. Dalalka kale markaad timaadid, sharcigaaga keen, xaggee ka timid, what's your nationality, identification, wax walba keen, jinsiyaddii ayaa lagu weydiinayaa. Dalaan jinsiyad lagu weydiinaynin, hawadaas lacag ma aha. Sanad walbo hawadaas quruxda badan oo qiimaha badan oo qaayaha leh ayaa si nabad ah oo nolol ah ayaad ku haysataa. Waxaad rabtaa hawadiina aad iska xirtid. Waxaad rabtaa in dalkaagii hooyo Ilaahay ku siiyey oo 195taas waddan adduunyadu yah uu yacni muxuu ahaa oo dowladood caalamka ka jiro ka mid ahayd ayaa maanta cadow baad u waddaa. Imaaraad go'aan buu noo gaaray. Imaaraad ciil buu noo qabaa. Imaaraad go'aankiis wuxuu yahay Soomaali dambe inaan Soomaalinimo dambe inaan la sheeganin. Wax Soomaali la yidhahdo ma jiro yidhi. Soomaali dambe inaan ka cirabtalo, inaan adduunyada ka cirabtalo ayaa igu ballanaa buu yidhi. Mii fahamte? Waa shir ay qaateen oo hoosta ay ka xariiqeen waay. Madaxweynahan cusub oo walaalkiisa sumeeyey ayaana shirgadoon ka ahaa. Mandaqaddan Soomaaliyeed haddii ay toosto, haddii dadkeedii aqligooda shaqeeyo, haddii waddankoodii ay u soo jeestaan oo sidii Siyaad Barre oo kale dalkooda siduu ahaa hadduu ku soo laabto, annaka ma jira inay dhaheen. Sidaas daraaddeedii ha la kala qaybsado. Maantayto dariiqii bay ku socotaa. Koonfur Galbeed dagaal baa lagula jiraa. Waan ognahay Xasan inuu nagu soo maqan yahay. Waan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Koonfur Galbeed ku soo maqan yahay. Waan ognahay wuxuuna la damacsan yahay. Waan ognahay wax walbo Xasan maskaxdiisa ka guuxayo. Laakiinse waan ka warhaynaa wuxuu asaga noogu tashaday, go'aanka asaga meesha u yaallo annaka waan la socnaa, waan ognahay. Laakiin midaan yeeli doonno ma ahan, insha Allahu tacaala. Mid Koonfur Galbeed ay yeeli doonto ma ahan. Xasan hoggaanka Soomaaliya uma hayee, Imaaraad buu u hayaa. Xasan hoggaanka wuxuu u hayaa Israa'iil buu u hayaa, Yuhuud buu u hayaa. Xasan hoggaanka wuxuu u hayaa Soomaaliya in la qaato. Maanta khudbooyinkiisii foosha xumaa ayaan rabaa inaan si yar aan u dul istaago in yar. Wuxuu yidhi dowladda waxaa la rabaa in la midoobo, in qalbiga laisku furo. Adiga maxaad samaynaysay markii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ma carruurtaadii bay dhibaato u geysatay dowladdaas? Ma adiga shakhsiyaaddaadii bay ku xadgudubtay? Dowladdaas maxaad ku haysatay? Yaa xaggee lagaa soo borogaraamiyey? Borogaraam cadow baa ku saarnaa, annakana waxaana saaran Brogaraam qarannimaanu saaran, brogaraam khiyaanadaad waddo looga hortagaayana saaran. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhegahaaga fur si fiican, aniga ii maqal. Daraad maxaa kaa maqnaa markaad ordaysay, derbi kastaad ku boodaysay, derbi ku boodoy doondheerka duushoy, markaad derbigaad ka boodaysay villadan hadda markii aad galaaska biyahaad cabtay ayaa waxaadna leedahay Soomaalinimo ha lagu shaqeeyo, Soomaalinimo ha lagu shaqeeyo. Soomaalinimo uma socotee, imaaradnimaad u socotaay, waana diidnay. Israa'iil baad kontaraad la gashay, waa diidnay. Bangi Yahuud baa ku fangareeyey, waa diidnay. Dalkeen inaad iibisid baa rabta, waa diidnay. Masaari inaad Koonfur Galbeed soo dejisid rabtay, waa kaa diidnay. Waa fahamtay soo maha? Waa kaa diidnay. 40 kilomitir inaad Koonfur Galbeed soodinteedii gudaha u soo gashadaa rabtay, waa kaa diidnay. Koonfur Galbeed soodinteedii eeraboorka magaalada Muqdisho waay, qiibta Amisoomta soodinta, weliba soodin beenaad inay tahay baan aaminsanahay. War imisaa online ah Soomalaay? Imisaa qofa online ah? Ii sheega. Telefoonka lama arkee, meeqa ay daawanaysa hadda? Xasanow, Koonfur Galbeed imisaa i daawanaysa? Iisoo sheega Soomaaliya, iisoo sheega, iisoo sheega. Khayr Allah idin siiy. Meeqaa online ah? Imisaa qof? Yaa waxaa waaye Koonfur Galbeed soodinteedii waa diyaaradaha meeshay ka soo aga dhigtaan Xalana waay. Xalana waa Koonfur Galbeed waay. Shalay wuxuu yidhi ilaa dhulkaas wuxuu si ku sii darsaday ceelasha biyaha intaan waxaan rabaa buu yidhi in yaani muxuu ahaa Koonfur Galbeed ka soo jaro, halkaas soodin dhigo. Yacni waa nin duulaan oon isgaranaynin waay. Waa nimaan dhegihiisii iyo afkiisi wixii ka soo baxa aan ismaqlaynin waay. Waa nimaan xishoonaynin waay. Yaa adeer, Koonfur Galbeed wax la kala qiibiyo waa ka weyn tahay. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed bay ahaanaysaa. Ummaddan Soomaaliyeedna insha Allahu tacaalaa waxay u horseedi doontaa inay ka ilaaliso tuugada duulaanka. 40 sano waan adkaysanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Koonfur Galbeed saddex gobol waaye. Waa beenta. Koonfur Galbeed lix gobol waaye. Been baad sheegtay, beenlow baad tahay madaxweyne. Koonfur Galbeed waa lix gobol waay. Cabdiasiisna waa la marsiiyey, khudbaddiisay ku jirtay saddexdan gobol buu yidhi. Madaxweyne Cabdicasiis, annaka astaanta calanka Koonfur Galbeed waa lix gobol waay. Waa midaan dood ku jirin, waa midaan dood la gelin karin, waa midaan yacni muxuu ah laga wada hadli karin, waa midaan qofna wax laga weydiin karin. Waa lix gobol waay. Tabardarri iyo dadnimo xumo ayay nooga maqan yihiin saddexdaas gobol. Gobol ka mid ah gacanteenu ku jira, Gedo, waan haysanaa. Soomaali Gedo waa Koonfur Galbeed oo gacantan ku hayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gedo iyo Koonfur Galbeed maanta ma loo kala turjumo. Gedo iyo Koonfur Galbeed way isku furan yihiin. Gedo maanta Cabdicasiis baa madaxweyne ka ah. Way og yihiin, wayna ogol yihiin dadka ku nool. Dadka Gedo ku nool ee Soomaaliyeed, Gedo ku nool, madaxweynahoodii maanta ay la tashtaan oo ay tala weydiiyaan waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waay. Carar yaa dhihi karo waa been? Canjeex Buulo Gireed ma dhihi karaa waa been? Ma dhihi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ma dhihi karaa waa been? May, ma dhihi karo. Gedo waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed waay. Afartan gobol gacantay ku jiraan haddeertan wakhtigan xaadirka waa Koonfur Galbeed waay. Laba gobol baa naga maqan. Labadaas gobol sidii lagu soo celin lahaana haddeertaan taladeedii waa wadnaa, si walbaan u wadnaa, abaabul bulshaan wadnaa. Hadduu Ilaahay kuroy ummaddii oo dhan baa meel walbo yacni waa is abaabulaysaa. Namber 1, in Jubbada Dhexe gacanta qaranka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, maamulka Koonfur Galbeed dib ugu soo laabato gacantiisii waay. Waa official waay. Cid aan ka baryayn arrintaas ayadaa ma jirto. Bu'aal anaa ku dhashay, anaa u dhashay, Anaa leh, anigaana masiirkeediina anaa ka talin, masiirkeediina anaa wax laiga weydiin. Mi fahamte? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Bu'aale inaanan Gaarisana la hoosgeynaynin, inaanan Uhuru Kenyattana madaxweyne u noqonaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan noolahay mar dhow anoo dhex taagan Soomaali oo wada midaysan, dad is oggol, qaran ayaan insha Allahu taala magaalada Bu'aale anaana u dhashay, anaana ka dhashay, waana Koonfur Galbeed waa. Mii fahamte? Ya waa Koonfur Galbeed waay. Gedo waa Koonfur Galbeed waay. Dadkeediina dadka ku noolna ma diidano, raalli bay ka yihiin officially. Mar horeba odaygii doqonka Maxamuud Saahid ahaa oo jikida Axmed Madoobe ka shaqaynayey ayaa dayacay oo cararay. Axmed Madoobe u cararay, Axmed Madoobe ayuu u cararay, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed ah ayuu cararay. Kow asagaa cararay, ka bacdina kuwii xumaayo oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday, hunguriga ahaa oo laaluush la siiyey ayaa isfashiliyey mooye. Soomaali oo dhan meesha ayadaa dhaqaalaa nooga baxay, shirkaas hanti baa nooga baxday. Ka gurmud qaran ahaanteedii ku dhowaad lacag $50,000 baa iiga baxday shirkii Baydhabo ee Madoobe Nuunow Maxamed uu hoggaaminayey. $50,000 baa iiga baxday lixdaas gobol dhismahoodii. Mii fahamte? $50,000 oo aniga aan private ahaan aan u leeyahay in uun Koonfur Galbeed ay kabsato ayaa iiga baxday. Mii fahamte? Ya waxaan rabaa marka inaan u xaqiijiyo, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe ma noqon doonaan meel Uhuru Kenyatta la hoosgeeyey, ma ahan. Soomaali baa iska leh. Haddana madaxweynahoodii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayagaan abti u ah, ayagaa dhalay, ayagaa dhalay Cabdicasiis. Cabdicasiis Gedo ku dhashay, Gedo ku soo barbaaray, Gedo wax ku soo bartay, Gedo ku qaangaaray, Gedu shaqo ka bilaabay. Way og yihiin ayagana. Mii fahamte? Way og yihiin. Muno Magan way og tahay, markhaati bay ka tahay, waa wiilkeedii waay. Muno Magan way og tahay Cabdicasiis inuu wiilkeeda yahay, ay soo korisay, ay la soo kortay, aqoon bay u leedahay. Mii fahamteen? Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, aniga sidaydiiba waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gobolka Gedo gardaro kasta waa loo geystay, mid ay ilaawi doonaan ma aha. Waan ognahay in la gardaraystay, waan ognahay in masiirkooda lagu xadgudbay, waan ognahay in la dulmiyey, waan ognahay in la isu bahaystay. Waa la isu bahaystay. Hawiye, Daarood, Raxanweyn, cid walba waa isu bahaystay, waan ognahay. Mii fahamta? Hawiye iyo Daarood iyo qaar ka mid oo dabadhilifyo Raxweyn ah oo Digil Miriflaha nala sheegto iyo Dir qaar ka mid ah way isu bahaysteen. Mii fahamtay? Muuse Geelle intuu ka yimid Muuse Geelle duulaan buu soo qaaday. Shariif Sakiin dadkii dagaalkan Gedo kula jiray buu ka mid ahaa. Way og yihiin. Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Libaax nin galayna og, nin galladayna og." Waan ognahay meeshana laga haysto. Gedo way og tahay meesha laga haysto, cidda haystana way og tahay, waxa lagu haystana way og tahay. Gedo cidda haystana way og tahay, sababta loo haystana way og yihiin. Waa fahamtay soo maa? Laakiin Gedo ma yeeli doontaa waay. Gedo ma yeeli doonto, Bo'aalana ma yeeli doonto. Waxaan Gedo yeelin Bo'aala ma yeeli doonto. Official waay Soomaaliya. Yaan baan lasu sheegin. Wixii burburka la soo maray, bililiqo iyo dhac iyo qori aaradiis xagga noo dhiga, waa isugu imaanaynaa. Laakiin dal ninkii lahaabaa iska leh. Magaaladaas Bu'aale, Bu'aale taariikhda aniga aan yeeshay horeyna waan ugu sheekey, waana ka sheekeyn doonaa. Ii fahamta? Bu'aale sida Ingiriisku u bixiyey meesha la yidhaahdo gobolkan haddeertaan muxuu ahaa NFD-ga, sidaas si la mid ah Aniga orodaan ku qaatay, orod lugahaygaan ku qaatay. Waxaa ku qaatay Awnuura Warfay, anaa soo gaaray, wallahi inuusan dhimanin. Anaa arkay Awnuura Warfay orodkii uu ku orday goonkamaada webiga raddiida. Tartankaas aniga iyo Jareer iyo Ajuuraan iyo Dabare yaa ayaana ka dhexeeyey maalinkaas. Laakiin gadaal waa laga soo degey, dib baa laga yimid, ummad badan baa soo degtay. Yacni wixii goos ah iyo wax yacni waa isku leenahay, laakiin dal in la kala mulkiyo iskuma lihin. Mii fahamta warkayga? Laysma mulkin karo. Waxaan idin leeyahay Bu'aale ma buqcadda Bu'aale, xaafadda Halgan iyo Bu'aale Centrum misene wixii webiga ka gadaashiisa dambe, webiga gadaashiisa dambe ma haysto, laakiin webigan wixii ka sokeeyo dalkan waa laisla leeyahay, waana la kala leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dalkan u gurmudno, dabadhilifnimo iyo dulinimo aan iska dhaafno, insha Allahu tacaalaa. Xasan Sheekh Maxamuud weli kamaana hadlin, karaamo dare yaable buu kala kulmay. Koonfur Galbeed dambena kuma soo noqon doono, taas ku bishaaraysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, waxaa loo baahan yahay samata bixin Soomaaliyeed baa la rabaa. Imaaraad wuxuu wacad ku maray Soomaali dambe in lasweydiiyo 5tan sano, inuu ciidan ugu dhex samaysto, haldoorkeennii uu laayo, cid walba wax garanayso inuu laayo, bartilmaamaysado. Markuu Soomaali soo dhammeey ka bacdi, kuweeni qurba joogta loo imaan rabo, qurba joogti baa loo imaan rabo. Mifaham? Qurba joogti ayaa loo imaan rabo. Marka si aysan u dhihin Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay dalkan aan u hiilino, dalkan hiiluu naga rabaa, dalkan aan u hiilino Soomaaliyey, dalka ha loo hiiliyo, dalka ha loo hiiliyo, insha Allahu tacaala. Oo Ilaahay aan ka yaabno oo war dalkan annakaa iskale. Walaalayaalow, Soomaaliyey, dad waa dhasha, laakiin dal ma dhasho. Wallaahi dal ma dhasho, dal ma dhasho. Dad waa dhashaa. Haddii islaantan wax dhali wey, tu kala guursada, Ilaahay wax kaa siinayo. Mii fahamtay? Waa sidaas. Islaan hadday wax dhali weydo, tu kalaad guursan karta. Ilmaha waa la dhaldhali, ilmo waa dhalanayaan, laakiin dal ma dhalanayo. Dal intii la abuuro, qof dal abuurtay, nin dal abuuray oo u soo dhashay miyaad aragteen? Waa maya. Dal ma soo dhasho. Dalka dabadhilifyada, shisheeye kalkaalka, camiilada cadowga Soomaaliyeed, dabadhilifyada ah, gumaysiga ku hoos noolaa, ku soo hoos koray, aan iska ilaalino. Waa maasintiin, shaqaan ku jiraa, insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Kolba ma noolanaysa. Anaa ishi ii muuqato, ishi ii muuqato ad adeega iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo qarash bixin la'aantaad waddaan shirka oo aan agaasinay ilaa haddeertan shacabkii Soomaaliyeed badbaadadoodii ma garan karo. Insha Allahu tacaalaa waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Soomaaliyey, qaraankii meel wanaagsan buu marayaa, ha laga qiib qaato. Cid alla cidi damiir le, aniga cidaan wacay maadaa inaan idin soo raadiyo lacag dhiib idin dhaartaan, idinma dhahayo, idinma dhihi doono. Soomaaliyey, sidii dadkii sharafta badnaa, Sahra Qaran, walaashay Ishwaaq, walaalkay Cabdiweli, walaashay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sacdiyo, walaashay muxuu ahaa ii sheeg adiga, walaalkay Cabdullaahi, sida ay ii soo waceen oo qarashkaas ay u bixiyeen u bixiya, dalkoo wada leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.